Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalkan ka socda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ma ku riixi doonaa in ay samaysato hubka nuclearka? In muddo ah Iiraan waxay haysatay siyaasadda inaysan nuclear samaysan, taasi oo ka dambeysay fadwo oo soo saaray ku dhowaad 20 sano ka hor hogaamiyihii geeriyooday ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, isagoo sheegaya in caqiidada Islaamka iyadoo la eegayo aan loo baahnayn samaysashada hub nuclear ah oo bini'aadamka gumaada. Laakiin xitaa dagaalkan ka hor, xubno badan oo ka mid ah siyaasiyiinta waddanka Iiraan, oo ay ugu horreeyaan xubnaha muxaafidiinta ee baarlamaanka ku jira, ayaa waxay u ololeynayeen in ay tahay in la samaysto nuclear si dalka uga badbaado wax ay ku tilmaameen cadowga issoo bahaystay. Hadda Cali Khamenei waxaa lagu dilay duqayntii ugu horreysay ee dagaalka markii uu bilaabanayay 28-kii bishii February. Weli guuxaasi gudaha wuu ka jiraa. Haddaba ma noqon karaa nuclear meesha Israa'iil iyo Maraykanka ay dagaalka ka wadaan in Iiraanna ay samaysato nuclear oo markaasi ay noqoto arrintu ku jar hadalka? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey soona ururiyey xogaha amuurahan la xiriira. Maxamed, hadda arrintan waxaa leeyahay qarka waxay u saaran tahayba Iiraan inay ku dhawaaqdo inay samaysatay nuclear ama ay ka howlgelaysaba. Inoo bilow warbixinta, maxay sheegaysaa?
Iyadoo lagu dagaalgalay in Iiraan laga hor istaagayo in ay samaysto hub nucleara, ayaa dowladda Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay bilaabeen dagaalka hadda faraha laisaga gubtay ee socda ee ka dhanka Iiraan. Waxayna isku haleynayeen in hay-adda faafreebta nuclearka ee Qaramada Midoobey ee IAEA in ay hore u sheegtay in Iiraan haysato 408 kilogram oo uranium tayagashan ah oo 60% ah. Marka laga gudbo in Iiraan ay mar walba ku adkeysan jirtay inaynan raadinayn inay hub nuclear samaysato, kuna talo jirto oo keliya in ay tayogeliso barnaamijkeeda nuclearka, ayadoo ka leh dano rayid ah, ayaa hadda waxaa muuqda in dagaalkani uu bilowday. Waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa ah 4 toddobaad ayaa dagaalkan iyo duqeyntan si isdaba jooga u socotaa, iyadoo militariga Maraykanka iyo Israa'iilna ay wadaan olole aynan ku guuleysan in ay awooddii ay Iiraan lahayd ay u hanqaltaagaysay ay burburiyaan. Hase ahaatee waxay siiyeen fursad ay ku heli karto Iiraan si ay jiritaankeeda u difaacdo hub ay ayada leedahay oo nuclear ah. Arrintaasna waxay dhabaha u xaaraysaa in wadamo badan oo caalamka ka mid ah in ay ku degdegaan in ay samaystaan hub nuclear oo hubka nuclearka uu noqdo Sidii tusbax go'ay.
Waa gartay. Warbaahinta reer galbeedka, Maxamed, qaar ka mid ah ayaa waxay wax ka qorayaan dhacdooyin horey u dhacay, gaar ahaan Libiya iyo Ciraaq oo kale, oo la xiriira arrimaha nuclearka. Maxaa ka mid ah arrimahaasi?
Warsidaha la yidhahda Time ee ka soo baxa dalka Britain ayaa warbixin qoray in qaar ka mid a dalalka ay fariinta u akhrinayaan taariikhihii ugu dambeeyey ee hadda dhacay, mid ah in cid walba ay nafteeda badbaadiso. Waxaa la xusuustaa wixii uu mutaystay madaxweynihii hore ama hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya, Mucaamar Alkhadaafi, iyo madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq, Saddam Xuseen, oo labadaba xukunka laga tuuray kadib markii si waalan loo duqeeyey barnaamijkooda nuclearka, si gardarro ahna ee looga tuuray xukunka, iyo iyadoo Ukraine ay hadda ka shallaayayso inay si ikhtiyaara hubkeeda nuclearka ah ee Itixaadka Soviyeetiga ka dhaxashay iska dhiibto. Waxaa hadda soo xoogeysanaya kadib markii Trump uu ka baxay heshiiskii nuclearka Iiraan lala gaaray 2018-kii in heshiisyada dowladda Maraykanka lala galaba inayna caga badan ku taagnayn oo maamulkii yimaadaa uu ka bixi karo axdigii hore loo galay. Ramesh Takuur oo hore uga tirsanaa wadaxaajoodayaashii Qaramadii Midoobay ayaa laga soo xigtay dhanka Iiraan marka la fiiriyo hubka nuclearka hadda waxa weeye sida keliya ay ku xaqiiqsan karto in xukuumadda Iiraan ay sii jirto. Maxay tahay sababta u diideysa marka inay nuclear raadsato? Jennifer Kavanagh oo ka tirsan xarunta mudnaanta difaaca ayaa isagana sharaxaya burburka gantaalada balistikada Iiraan iyo kaabayaashooda ayaa ka dhigaya hub nucleara sida ugu sahlan oo ugu dhaqsaha badan ee Iiraan ay ku cabsi gelin karto cadowgeeda, xukuumaddeedana ku qasbaya inay qaato tallaabo xagjirnimo.
Waa garta. Marka arrintan ma dhici kartaa in waddamo kale ay ku dhiiradaan oo ay aaminaan in nuclearka uu yahay waxa keliya ku badbaadi karaan, si gaar ah Masar ama Turkiga oo kale?
Dagaalkan Iiraan hadda lala galay xuduudka Iiraan kuma eka ee waxaad moodaa in uu sas weyn ku keenay dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda in dagaalkani uu qarxay oo damaanadii xagga amniga ee Bariga Dhexe in ay carqalad ku timid. Gobolka Bariga Dhexe dowladda Maraykanka waxay xoogga saaraysay inay difaacdo xeryaheeda militariga. Xulafadeeda ayaa hadda waxaa soo food saaray dhaqaalahooda inuu burburayo, waxayna dhalisay dalal kale oo ay Turkiga ka mid yihiin, lagana yaabay inay Masar ku jirto, in ay ka fekerayaan inay hub nucleara oo cabsigelina samaystaan. Waxaad moodaa hubka nuclearka in cid walba ayaa hadda ku taamayso. Sababahana waxay yihiin waxaa hadda socda Iiraan ku socda, cid rabta inay xaaladdaas ayaga ku dhacdo ma jirto.
Waa garta. Marka ma la oran karaa arrintaasi waxaa tusaale u ah Kuuriyada Waqooyi oo Kim Jong Un awooddiisa nuclearka foodi loo gelinayahay?
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in xaaladda hadda jirta ee waddankiisa uu nuclearka haysto ay muujinayso in ay tahay mid aan laga noqon karaynin hubka uu haysto. Kuuriyada Koonfureed ayaa hadda waxaa socda in shacabkeeda uu taageerayo in hub nuclear ay samaystaan, waxaana cod dadka laga qaaday ay muujinaysaa 76.2% inay taageerayaan. Jaban oo saraakiisheeda ay ku baaqayaan in dood laga furo hubkii iyo mabaadi'dii nuclearka ay hore u diidanaayeen. Xataa Taiwan oo hore loogu qasbay inay iska dayso barnaamij qarsoodi ah oo nuclear ah ayaa hadda ka baaran degaysa siday usoo noolaan lahayd barnaamijkaas. Waxayna ogsoon tahay Taiwan haddii ay tallaabadaas qaado in Shiinaha ay diyaar u tahay inay marmarsiiyo ay ku qabsato jasiiraddaasi ay heli doonto.
Waa gartay. Xitaa Yurub waxaa leeyahay guux baa ka jira, gaar ahaan waddamada Poland iyo Jarmalka oo kale, oo ay suurtagal tahay iyaga qudhooda inay yidhahdaan aynu samaysano nuclear.
Marka la fiiriyo hanjabaadda joogtada ah ee madaxweynaha Maraykanka u jeedinayo xulafadiisa NATO, wadaxaajoodyo ayaa bilowday sidii xulafada NATO lagu difaaci lahaa, looga difaaci lahaa waddanka Ruushka oo dardar gelinaya ee weerarada uu ku wado Ukraine. Waxayna dardar gelinaysaa in qaaraddan Yurub ee duqda ah inay isku tashato siday nafteedu u difaaci lahayd. Hadda waxaad moodaa inay miiska saaran yihiin in waddamada Faransiiska iyo Britain madaxyadooda nuclearka ah bariga qaaradda la geeyo si Yurub loogu difaaco. Jarmalka iyo Polandna waxay u hanqaltaagayaan hub ay ayaga leeyihiin inay samaystaan. Xaaladdu waxay u muuqataa inay noqonayso tusbax go'ay.
Waa gartay. Waaya, siyaasadda marka Trump ee ku wajahan Iiraan maxaa laga yiri? Khubarada iyo dadka wariyaasha ama dadka wax qora maxay ka sheegeen?
Fareed Zakaria ayaa waxa uu ku qoray wargeyska The Washington Post in siyaasadda Maraykanka ay jahawareer abuurtay, burburisana xeerarkii hore u jiray, oo waxa uu ku sheegay waxa socda inay yihiin masiibo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday khatarta Trump uu rabay in uu ku burburiyo goobaha korontada laga dhaliya ee waddanka Iiraan haddii Iiraan ay furi weydo marinka Suways muddo 48 saacadooda. Hase ahaatee, isla markii ayaa waxaa lagu qasbay inuu dibugorasho ku sameeyo oo uu ku andacoodo inuu Iiraan wada xaajood la geliyo. Iiraanna arrintaas way beenaysay. Zakariya ayaa ku tilmaamaya siyaasaddii Maraykanka inay hadda isu beddeshay madadaalo telefishinka laga sii deynayo oo kale, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in dowladda Maraykanka aynan joojin karaynin beleda iyo fidnada ay bilowday, maxaa yeelay Iiraan ayaa hadda waxa ay ku codaynaysaa ama awooddeeda ku muujinaysaa dagaal oo Maraykanku rabo in la joojiyo, Iiraanna ay rabto in dagaalkaasi u socdo.
Waa gartay. Warbaahinta Maraykanka marka laga tago iyo tan reer galbeedka hadaynu u imaano, waxaa la leeyahay dagaalka waxaa ku gacan sarreysa Iiraan. Marka arrimahani hadda socdaba Iiraan bay dhiirigelinayaan baa la leeyahay. Marka maxay ku fasirayaan arrinkan?
Wargeyska la yidhahdo The Guardian ayaa waxa uu tilmaamayaa kadib 4 toddobaad oo dagaal Maraykanka ay oga baxday lacag gaaraysa 40 bilyan in dowladda Maraykanka ay hadda noqotay in ay ka fog tahay in ay heshiis geli karto. Iiraan ayaa hadda waxa ay xiratay oo si buuxda gacanta ugu dhigtay marinkii Hormuus, waxayna carqaladaysay 95% maraakiibtii marayey, waxaana istaagay maalintii waxaa mari jiray 10 ilaa iyo 13 milyan oo barmiil oo ama fuusto oo saliida. Waxaana xaaladda hadda isu beddeshay in Iiraan marinka ay ka dhigto mid ay lacag ka qaado maraakiibta maraya, waxayna sanadkii ka helaysaa hadday arrintaasi u meel marto 80 bilyan oo dollar. Xaqiiqada dhalatay ayaa waxay tahay sidii uu hore ugu dhigay nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee waddanka Britain ee MI6 la yidhahdo, Iiraan ayaa dagaalka ku gacan sarreysa, halka Mirav Sonzin oo ka tirsan hay-adda xasradaha caalamiga ah ee la yidhaahdo ICG waxa uu leeyahay khaladkii ugu weynaa istiraatiijiyadeed ayaa dowladda Maraykanku samaysay, cawaaqibka ka dhalanayana waxa uu yahay mid dhaqaalaha caalamka sameynaya kii ugu xumaa ilaa wixii ka dambeeyey dagaalka labaad adduunka.
Waa gartay. Marka macnaheedu ma noqon kartaa iyadoo lagu jiro xaaladan jahwareerka iyo colaadda fursad inay noqotaa markaa Iiraan inay samaysan karto nuclear oo ama si gudba looga faa'iidaysan karaba xaaladahan iminka socda?
Dagaalkan iyo jahawareerkan isagoo taagan yahay ayaa waxaa soo baxaya jahawareer aada u weyn, sida warsidaha Times oo lafaguridiisa ku qoray. Iiraan hadda waxay doonaysaa in ay hub nuclear samaysato si ka weyn wixii ka horreeyay dagaalka. Taariikhda ayaa waxayna xusuusanaysaa sanadkii 2015-kii in Iiraan si ikhtiyaar ay u ogolaatay in tixgelinta barnaamijkeeda ay u ahaado 3.67% oo keliya, una ogolaato kormeerayaasha Hay-adda faaf reebta nuclearka ee IAEA inay siday doonaan u kormeeraan, xataa ciidamada sirta ee CIA-da iyo hay-addan ee Qaramada Midoobey IAEA warbixinadooda ayaa si wada jira isugu raacay in Iiraan aynan samaysanayn hub nuclear ah. Khabiirkan Takuur la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan ayaa ku adkaystay in hubka nuclearka uu yahay hub si baahsan wax u gumaada, arrintaasna Islaamka ay mamnuuc ka tahay. Waxaadna moodaa in hubkaas nuclearka uu kala soocayn ciidan iyo dad rayid ah, halka digniin lagu bixiyey in hoggaankii diimeed ee waddanka Iiraan ay awood u leeyihiin in amniga qaranka ay xadeeyaan. Haddana waxaad moodaa ilaa iyo hadda Iiraan inayna go'aansan inay hub nuclear samaysato. Laakiin Maraykanka dagaalkan marka uu qaaday waxay dhabaha u xaartay in waddamo kale ay hub nuclear isu diyaariyaan.
Waa gartay. Waaya, gabagabadii marka warbixinta, haddii dagaalkan ay noqon weydo Trump inuu ku guuleysto ama uu ka bixi waayo isagoo guul sheeganaya, suurtagal ma tahay in uu u isticmaalo nuclear?
Waxaa laga yaabaa dagaalkan in uu ku dardargeliyo xukuumadda Iiraan iyo bulshada Iiraan oo awalba fadwo diimeed iyo istaraatiijiyad ahaanba ku qeexayay nuclearka inuu xaaraam yahay, in hadda ay ka doorbidayaan sidii waddankooda ay ku samata bixin lahaayeen. Khiyaaraadka diblomaasiyadeed oo dhan ayaa hadda gabagaba jooga, iyadoo waktiga kama dambaysta ah ee madaxweynaha Maraykanka uu qabtay uu si dhaqso ah ku dhammaan doono, ayaa wargeyska The Guardian waxa uu soo xiganayaa nin diblomaasiya oo arrimahan aada ula socda, kana cabsanaya haddii Trump uu dagaalkan ku guuleysan waayo in laga yaabo inuu hub nuclear isticmaalo. Ololaha military ee loogu talagalay in looga hor istaago hal wadan oo Iiraan ah inuu hub nuclear ah oo hal bama samaysto ayaa hadda waxay dhabaha u furtay, albaabadana u ballaqday khiyaaraad khatar ah oo horseedi kara in duqeyn dowladda Maraykanka ee nuclear ay qaadho inay dhiciso, inay kiciso xilli caalamka oo dhan uu ku tartami doono in nuclear la samaysto si waddan walba uu isu difaaco.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddii intaa warbixinta aynu kaga gudubno, isticmaalka nuclearka ma ahan wax sahlan ama gantaal meel lagu dhuftay dhibaato badan buu keeni karaa. Marka dhibaatadu ma Iiraan bay ku koobnaanaysaa mise waxay saameynaysaa waddamada kale ee caalamka? Quwadaha kale ee nuclearka haystan ayagana muxuu yahay doorkooda ama se u noqon karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xasaasi ah. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Maraykanka cid saadaalin karta lama arko waxa uu samayn doono. Waxaa laga yaabaa in uu go'aansado wax dadka istiraatiijiyada ku takhasusay iyo caalamka intiisa kale oo u arka hubka nuclearka inuu bini aadanimada khatar ku yahay in aynan saadaalin karin waxa ninkan uu damacsan yahay. Wax ay noqotaba, haddii hub nuclear uu isticmaalo, adduunka nabad ma noqonayo. Waxaan laga yaabaa in wadamo badan oo hadda aan nuclear ku tala jirin inay ayagu si ay nafahooda u difaacaan, haddii ay ka samata baxaanba dagaalkaasi iyo nuclearkaasi suntiisa, in ay ayagana ku tartamaan inay hub nuclear samaystaan. Intaa waxaa dheer, wadamada waaweyn ee hubka nuclearka haysta, marka laga reebo Yurub, Shiinaha iyo Ruushka, ayaanan ogolaan doonin Maraykanka haddii uu nuclear isticmaalo oo Iiraan ku isticmaalo. Maxaa u diidaya ayagana inuu ku isticmaali doono? Waxaana dhici karta in dagaal nucleara oo ah siday khabiiro badan hadalku dhigayeen, oo uu ka mid yahay Professor Mearsheimer oo aaminsan dagaalka saddexaad adduunka in lagu guda jiro, in hadda ay isu bedesho dagaal nucleara, sababtoo ah Maraykanku ma xamili karo mana qaadi karo in dagaalkan looga adkaado, guuldaradana ma xamili karo. Guulna waxaana la sheegayaa hadda haddii uu nuclear isticmaalo inaynan guul imaanin ayaa muuqata. Waxaa intaa dheer oo Waranka ku gilgilaysa madaxweynaha Maraykanka. Filim xayeysiiyeyna oo ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka ah oo telefishinada Iiraan laga sii deynayo. Waxaa laga soo bilaabay taariikhda dadkii Hindida ahaa oo Maraykan ku noolaan jiray oo cirka fiirinaya. Taariikhda dadkaas waa la socotaa. Waxa weeye dhulkoodii dad caddaana ayaa xoogay, waxaana loo bixiyey America. Waxaa sidoo kale filimkaasi ka muuqanaya dadka ku nool Vietnam oo cirka fiirinaya oo diyaarada ay duqeynayaan. Waa dagaaladii dhacay toddobaatameyadii oo Maraykanka uu ku soo jabay. Waxaa sidoo kale arkaysaa magaalada Hiroshima oo burbur badan ka jiro, naag ilma xambaarsan oo cirka fiirinaysa. Waxaa iyadana sidoo kale sawirka filimka ku jira ilmo yar oo ilmo kale xambaarsan oo magaalada Gaza jooga oo cirka fiirinaya. Waxaa lagu soo gebagabeeyey marka nin wadaad ah oo Iiraan jooga oo cirka fiirinaya. Waxaa lagu tilmaamay Maraykanka wax badan ayuu ku fakaday inuu dad duqeeyo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey qof Israa'iili oo cirka fiirinaya oo guryo burbursan dhex taagan. Waxay tahaba dagaalkan horaa loogu digay Maraykanka. Khabiiradii militariga iyo istiraatiijiyastayaashii Maraykanka waa u sheegeen Trump iyo ciidamadiisa sirta in dagaal Iiraan lala galo uu wax fudud ahayn. Waxaa hadda soo baxaysa Maraykanku inay talada ku culus tahay. 48-dii saacadood lasoo dhaafana ba iyo hoogga ka dhacay xeryihii militariga ee meelo badan oo gacan ku yaalla uu ku lahaa iyo goobihii saliidda. Waxa ay markhaati ka tahay dagaalkani in Maraykanku uu culays badan saaran yahay. Sida keliya uu qaniyadaas isaga fujin karo waxa weeye inuu naf ka raadiyo, inuu bam nuclear isticmaalo. Iiraan oo la ogsoon yahay inay yihiin dad mitida marka la fiiriyo taariikhdii dagaalkii 1980-kii ilaa 88-dii oo caalamka o dhan Ciraaq la jiray, Iiraan siday u heli weyday marka la xusuusto, waxaa muuqata Maraykanka in uu qoorta gashtay dagaal uunan u diyaar garoobin.
Waaya, waynu arki doonaa meeshay ka degato. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.